Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kaleeto iyo mar kaleba. Saa ujeediin, waxaa joognaa booska la sheegayay oo dhulka ka gadanay. Maantana dad kaleetaa keennay. Marka waxaa waaye, ayaantan waxaa ku guda jiraa dhul beecin. Marka ilaa markiis aniga waxay iga ahayd muuqaalka marka aad duuwaayay dhulka in aan dad annaga aan leenahay niitusayno bes inaan gadana, laakiin ilaa markii dad walaale ah oo dhul u baahan aan nala soo xiriirin. Marka waxaa rabaa soo soco, meelaha dhan aa ujeeda waa cabiran yihiin. Weliba dhulal badanaa dhiman, dadaa weli soo socdaan, laakiin qaarkood daday u xiran yihiin, qaarkoodna waxaa waa dad ma u xiran, laakiin waxaa la rabaa dad inay xirtaan. Marka waxaa rabaa asxaabta in nii sheego malaarka wejigey.
Si fiican.
Asxaabta waxaa rabaa horta in nii sheego, meeshaan dhulka waxaa la gadaa 1000 ilaa 1200 ilaa 900 markii waaba la siiyo, marka la gorgorto ma la soo jiido. Soomaalida waxaa waaye wixii soo qiimo joogo oo qiimihiis googtaa, waxaa la dhahaa intaasaa rabaan, intaasaa haystaa, intaasaa ku rabaa. Alultima si lasku soo jiida, meesha lagu ekaanayo waa 900. Marka waxaa rabaa dhulka soo soco mas-uul. Hal midaa rabaa marka nii sheego, meesha xoogoo wareeg wareegaa lasoo waraa. Marka wareegaasaa rabaa nii kala dhigo. Wareegaas waxaa keenaayo, wareegga waxaa keenaayo waddada waxay leedahay waddo sax ah loo soo maro oo toos ku keenaysa meeshaan oona ka dhow, laakiin xoogoo ciidanka Burundiga fadhiyo. Insha Allah mar dhow ay baxayaan, alla hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo. Haddii ii ka baxaanna waddada meel toosana kasoo gelaysiin. Marka waxaa rabaa qofka dhow lacala imaanayo isdhihin meeshaan waa dheer tahay, ma dheera, meel dhow waa, laakiin xoogoo cilad jirta awgeeda way xiran tahay, laakiin intaan dhan ujeedin booska dhow waa la gaday. Marka waxaa rabaa saaxiibadeeda, hadda waxaan bilaabay inaan idinka soo bandhigo. Awal waxay ahayd annagaa iska gadanayn, annagaa muuqaal iska duwan, laakiin hadda waxaa rabaa idinka in ii soo bandhigo oo aragtiin. Ninkii dhul rabo commentiga igala soo hadlo, lambarkeyga hoos aan soo dhigaa, ha ila soo hadlo. Qofka ku xiraa meesha waa la keenaa, waa la tusaa. Waxaa waa meeshaan hal sano ka bacdi, 2022-da, waxaa hadda naga dhiman hal bil ka dhiman tahay gudaheed, meeshaan waa dhismayey, waa kala kici. Marka dhulkan dhan ujeedin, meeshaan dhan waa la gaday, kulli waa gadan yihiin, daday u gadan yihiin. Wax kaleeta laas kaleeta weli waa weyn tahay meesha. Marka waxaa waaye waxaaga caddeynaa ku helaya qofaa soo, haddii aad joogin waddanka aad joogtid dibadda, waxaa waaye qofaa soo dirsina wakiilka ah, qofkaas soo arkaa. Hadduu ku qanciyo waxaa waaye wuxuu ku leeyahay waa qanci, hadduusan ku qancinna ma qancinno ku dhaca. Marka annaga ahaan waa gadanay, laakiin annaga waa gadanay, waxaan u gadanay waana qanciyey, waana rabnaa, because meel walba oo aan adduunya ahayd oo aan soo aragnay waa dhismatay. Marka waxaa ogaani meel walba inay dhismayso, adduunyada intay sii jirtaba inay meeshaas dhismayso, meel duur laana ma jiraan. Marka hadda waxaan dhex maraya waxaa waaye dhululka la gata waaye. Dhululka dhan, booska dhan waa cabiriyin, xarfaanay u gadan yihiin. Dadka dibadda jooga inta badan gatay meeshaan ee dadku Xamar joogaan. Marka nin walba wuxuu gadanaa afar boos, saddex boos, shan boos. Waxaa waa iska qiimo yar waaye oo macquul gal ah. Marka wuxuu rabaa dhulka inuu qabsado, hadhow markay dhismato oo waddankaas markay kusoo wareertid oo kaleeto inaa inta imaanaysa ahee. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye dhululka dhan itusoyaa kaamirada, dhulka dhan haddaa ugu aadi wareegada wareeji kaamirada say u arkaan. Marka waa fahanteen aan filaa. Geedaha dhan waa go'aya. Waxaa dhan waxaa waaye nin walba wixiis waa dhistay. Maalin walba dadaa imaado, maalin Ilaahay keeno waxaa waaye dadaa imaanaayo, meeshaan soo galaayaan. Maalin walba markay imaadaan nin walba dhulkiis waa qabsanaa. Marka inta laisku fahmo dhulka waa helnay, waana anfacay oo taayaa la tagaa lacagta. Marka la isfahmo cabirka heshiiska kulli. Marka waddankaaga saan waa ka faa'iideyso, wallahi ka faa'iideyso. Aniga waxay iga ahayd ilaa amarkiis muuqaal caadi iskaga duub, laakiin waxaa waaye dad badan inay baahi u qabaan dhulka. Marka waxaa leeyahay ka faa'iideyso waddankan qurbaha. Allah waa iska dhib badan yahay, mukeefkiisa, stresskiisa, canshuurtiisa, wixiisa dhanaa ku dhibay. Marka waxaa rabaa waddankaaga hadhow markaa imaantid inaad degtid oo iskaga 15 lagu dhufto 20. Cabirka dhulka waxaa waaye 15 lagu dhuftay 20, waa cabirka dhulka 15 lagu dhuftay oo 20 eh. Marka cabirka dhulka waxaa waaye boos, nus boos, laba boos, waana raqiis. Marka waxaa ku fudud boos nus maxaa boosaaba kuu fudud oo boos naftirkiisa afar dhinac u kala jeedi kartid, afar ruwac kala dhigi kartid, qaarkood daa ijaar gasi kartid. Marka waxaa leeyahay dadka ijaariyada ah oo inta badan ijaarka ku jiraan, haddii aa wax aruursatay oo lacaga haysatid, cabirka waxaa waaye 15 lagu dhuftay 20, waa dhulka booska waa. Marka waxaa leeyahay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta wacan. Anigana meeshaan aan joogaa, meeshaan maalin walba imaano. Maanta ina ka duub waxaa waaye Mar kaleetaa rabaa markaan toos idinku hor igu socdaa fariin dadka ku socdo dhow yaa lii dhihin, liima sheegin iyo liilifo adile wax gadatay iyo manoo sheegin iyo hadda waxaa waaye muuqaalkan isoo duwan nii sheego. Maantadan ila hadloo dadaan keenay, laba qofoodaan keenay oo qofkiiba saddex boos rabo, labada qof qofkiiba saddex boos rabo. Marka waxaa rabaa hadhow ma ii sheegin iyo warna meeshaan jawi degan waa ka war waxay qasqashaada waa daa maargooy wallahi. Marka asxaabay, ugu dambeyntii waxaan igu soo gabagabeynaa, ugu dambeyn waxaan igu soo gabagabeynaa iyadoo barnaamijka aan soo gunaanadayo dhulka meeshaan aa ujeediin waaye. Waxaa rabaa marka in aad idinka fahantiin. Marka la igu soo celinaa, markaan waxaan isoo bandhigay dhulkii iibka ahaay. Waxaa rabaa kommentiyada inaad igu soo qortiin wixii jawaab ah diyaaraan u ahay. Marka sida horena igu sheego waaye, dhulkan waa 15 lagu dhuftay 20. Marka waxaa faa'iidaysta wacan. Ana kolley waxaa leeyahay wax kale maniile, waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Annaga halkaasuu ku yaalaa dhulkeena. Inta dhulal kaleeto waaye, qaarkood dadaa gateen, qaarkood weli waa dadaa loo sugooyaa oo laga jawaab laga sugooyaa. Marka idinkaan iga rabaa. Ani hadda waa sii baxaa, kolley waa dadka hadda dhulka la tusaya u tagaa, dadaa hadda dhul la tusooyaa. Marka idinkana waxaa leeleeyahay kolley asxaabteeda waa mahadsantihiin, waan iga mahadcelinaa. Marka xalay inta badan Messenger, Instagram anda Messenger iyo Facebook iyo maxaa Messenger iyo WhatsApp iyo imi iyo aligala soo hadla. Intaas waxaa lidhahay warniyo dhulkiyaa rabnaa. Marka waa kanaa dhulka maanta faahfaahintiisa nii siiyey. Dhulkana haddii aad beri kamaal qof soo dirsatid, waxaa laga yaaba biniaadamka wuxuu ku dhahay wuu dheeryahay. Dhulka ma dheera, macnaha meesha loo imaanaa ma dheera. Waxay leedahay waddo sax ah, laakiin waddadaas xoogoo waa xirantaa, laakiin waa la furi rabaa mar dhow. Deegaanka dadka degan dhanaa cabaadeen, waddada waa la furo, laakiin waddada haddii la furo ciyo waa imaayay baabuurka toosoo kuu keenaya. Nabadgelya saaxiib yaal.